Waa tahay daawadayaal, iminka waxaanu ku sugannahay xarunta markaska Al-Sunna ee xaafadda tani Bellville ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Sidaad arkaysaan daawadayaal, markaska maanta waxaa lagu diyaariyey raashin loogu talagalay in loo qaybiyo dadka tabaalaysan ee ku nool eriyada xaafadda Bellville ee Western Cape. Waxaa isku xilqaamay oo isku soo ururiyey, goobtana isugu keenay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Cape Town, ganacsatada, culimadiinka iyo dhammaan waxgaradka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa in meeshan la isugu keenay raashin badan. Raashinkaas badan oad arkaysaan maanta in meeshan la isugu keenay waxaa soo ururiyey walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape, gaar ahaan magaaladan Cape Town iyo nawaaxigeeda ku nool, taasoo loogu talagalay insha Allahu tacaala in loo qaybiyo walaalaha kale Soomaaliyeed ee danyarta ah oo khaasatan cudurradan iyo waxyaabahan kadu ay aadka u saameeyeen in loo qaybiyo haddii la idno. Raashinkaasu maasha Allah waa ilaa 84 xidhmo weeye. Waxaa loogu talagalay 84 qoys haddii alla idno oo danyara in loo qaybiyo. Saa arkaysaan, wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis iyo soor se ugaali iyo maxaa idhaahdaa sonkor 10 kiilo oo maxaa idhaahdaa bahashii ugaali ah ama soor ah, 10 kiilo oo bur ah, 5 kiilo oo bariisa iyo ilaa 4 litir oo saliida, 6 litir oo caano ah iyo waxyaabo kale oo ku sii jira sida caleentii shaahi iyo maasha Allah. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Uma kadibna walaalaha Soomaaliyeed ee soo ururiyey ee ka qayb qaatay raashinkaas, ee soo abaabulay, kuwii soo abaabulay, kuwii ka soo qayb qaatay, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Runtii waa arrin fiican oo lagu farxo markii la arko dadka walaalaho saa isu caawinahaya, kii midba kii uu tabarta dhaamay kii jilicsanaa oo hoos loo fiirinayo oo la caawinayo. Arrin lagu farxo weeye oo mudan runtii in lagu daydo. Ilaahina waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala aafaadkan iyo masaa'ibtan inuuna garab mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu walaalahaas barakeeyo oo khayr siiyo. Kolley arrintaasu insha Allahu tacaala dee Ilaahay ha inaga qaada, laakiin dhibkanu intuu sii socdo way uun sii socon doontaa haddii aan la idno. Intii tabar aho la wadi karo waa la wadayaa, walaaluhuna biidni Illahi tacala diyaar bay u yihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inoo suurageliyey oo inoo fududeeyey arrintan iyada ah. Uma waxaan u mahad celinaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee dhaqaalahooda ku bixiyey dadka lockdownka uu saameeyey ee guryaha ku jira. Waxaan leenahay waa kuwan sadaqadii iyo khayrkii aad la baxdeen waa tanaha. Maanta waxaa farxad ah intaasoo qoys oo dabkoodu ay dansanaayeen Ilaahay subxaana wa tacala inuu sabab idinkaga dhig inay noolaadeen. Ilahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Wixii aad noo dhiibteenne waa kan, raashin baan ka soo wada bixinay. Wixii aad sadaqaysanayseen meelkan maanan u wadin, wixii waa kan halkaan bay ku wada baxeen. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabno wax kale ma aha, dadka walaalahayna inaan iscaawino. Annagana hadafkayna iyo shaqadayna waxay ahayd ishfacuu tu'jaru, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ajir ka wada raadsano. De dadka muslimiinta ahood kurbada ka qaadeenna waxaan Ilahay subxana wa tacala idinkaga baryaynaa kurba adduunyo oo corona u horeeyo iyo kurba aakhiraba Ilahay subxaana wa tacaala Allah inooga faydo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan door bidnay inaynan waxba hadda kaamirada aanan ku qaban dadkii masaakiinta ahaa, inagoo gacantii wixii u gelinayna, because of dadka Soomaaliyeed dad goba waaye. Qofku haddii xataa maalin ay ka liicday, maanan jeclaysanin inaan qofkii kaamira ku qabano annagoo bariiskii ama burkii aan u dhiibayno, maynan jeclaysanin. Laakiin inaan cuntadiina idin tusno, annagii lacagta idinka qaadnana aan idinla hadalno, intaa unbaa dantayna iyo ujeedkaynu ahaa. Akhyaartii iyo raggii dee odayaasha ahaa ee hawsha nala qabtay iyo culimadii kaleo dhanna waan u yeernay. Haddana insha Allahu tacala iyagaa idinla hadli doono insha Allahu tacala. Soo dhawaada.
Ilaahay ayaa mahad iska leh dhammaanteed noo suurtageliyey hawshan inaysaan u qabsoonto. Ilaahay asagaa ku mahadsan dhammaan nimcadiisoo dhan. Uma bacdu, waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay iyo walaalaha ka qayb qaatay. Waxaan wada ognahay dhammaanteen hadda adduunyada xilli adag inay gashay, meel kastay Soomaalida joogto iyo maaragtay meel kastoo adduunka laga joogaba duruufo adagaa la galay. Duruufaha adag marka waa imtixaan. Qofka baahanna waa imtixaana haysta oo wixii inuu ku sabro iyo dhibkiyaa la rabaa. Qofkii dhib gaaray, qofkii oo Dhibka Ilaahay uu micnaha garab mariyey ama xoogaa jeeb ahaan ama wax haystana, asagana imtixaana haysta oo Ilaahay waa imtixaana inuu waxaan uu wuxuu ka yeeli lahaa iyo dadka walaalihiisa oo baahan si wax ugu qaban lahaa. Marka waa bilow aad u wanaagsan, laakiin hawshan waa ma aha intaan kuma eka, mana aha baahidana intaan kuma eka. Baahida aaday u ballaaran tahay. Dad kaloo badanoo waxaa jira kolley sidii hadda dadka waxaa loo kala liisgareeyey ayaan filayaa siday u kala liiteen, siday u kala darnaayeen. Laakiin waxaa la rabaa in la isku daydo oo dadka aan fursadda u helin inay ka qayb qaataanna ay howlahan ma aragtay kusoo degdegaan, wanaaggan iyo khayraadkan kusoo degdegaan, kuwii hore khayrka u bixiyena ay sii wadaan, aysan kasii daalin, ayagoo Ilaahay ugu dhowaanaye. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay naga wada aqbalo dadaalka wanaagsanna, Ilaahayna ka aqbalo idinka qolada dadka wax dhiibtayna Ilaahay ha ka aqbalo, kuwa soo wadana insha Allah Ilaahay ha soo haleelsiiyo, ha ka aqbalo, dhibaatooyinkana Ilaahna garmariyo insha Allah.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan guddidii ka shaqeeyey hawshan quruxda badan leh inay saan u qabsoonto, oo uga horeeya walaalkeen Bahjudiin iyo tiimkii la shaqeynayay marka hore. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee soo tabarucay ee baxshay kharashkii maanta suurtogeliyey inaan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo u baahan xaaladan adag ee lagu jira darteed inay maanta sidaan quruxda badan aan u gaarsiino mucaawinadan yarta ah. Kuma filna, waan ognahay, laakiin waa bilow. Waxaana jecelnahay inaan ku dhiirigelino walaalaha kale dhammaan inta wax haysata inay caawiyaan oo aan iskaalmayno xaaladaha lagu jira dartood. Dalku xaalad adagu ku jiraa, dad islaam ahaan nahay, bishii Ramadaanna wayna soo haysaa. Marka waxaan walaalaha ugu baaqaynaa inta dhiman inay ka qayb qaataan hawshaani. Waa bilow, waa tilaabtii ugu horreysay. Insha Allahu tilaabooyinka soo socdana waxaan rajaynaynaa in intaan iyo in ka badan aan gaarsiin doono deeqda noocaan ah. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaah ayaa mahad iska leh. Marlabaad waxaan u mahad celinayaa abaabulayaashii hawshan ugu horreeyey, Sheekh Bahjudiin, Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Maxamed Naxar. Waxaan kaloo mahad celinaya bulshada ka qayb qaadatay. Runtii waxaan odhan karaa waa arrin aada muhiim u ah, sababtoo ah waxaad u jeedaan raashinka meesha lasugu keenay, ragga majority bixiyey waa rag gurya ku xiran oo aan shaqayn laga bilaabo 26-kii iyo maanta oo ay tahay 15-kii Abriil. Waxaa kiciyey iyagoo maarata aan jeebkooda wax soo gelin, waxa weeye baahida ka hooseysay garanayaan. Marka Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, iyagana waxaan leenahay maalkooda Allah u barakeeyo, intay ka qayb qaataan Allah barakeeyo, intan dhimanna ha arkeen waxaa yar oo hadda la aruurshay inayan ahayn baahidii dadku qabay inay dabooshay ee ay tahay bal in la qaban karo oo lagu qaban karo communicationka iyadoon la isu imaan in wax lagu qaban karo in dadka la tuso oo inta beri naga baaqatay ay arkaan waxaa la qabtay iyadoon la isu imaan oo masaajid laanaan ku tukan oo isugu imaan oo ganacsi la isugu imaana lagu xiriiriyey miidiyaha iyo WhatsAppka groupiska ay hawsha ka qayb qaateen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Inta kalena waxaan leenahay walaalayaal, hawsha intaa kuma eka. Sida walaalkii iga horreeyey uu sheegay, Ramadaan waa taagan yahay, culaysku weli waa taagan yahay, dhibaatada soo socota iyo midda jirta Ilaahayna ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa masaajidadii iyo meelii wanaagga ahaa Ilaahay inu suu keenkeeno. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ala rasuulillah sal allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku mahadsan oo noo suurtageliyey programkan inuu noo qabsoomo oon walaalaheena Soomaaliyeed sadaqadii ay u niyeysteen walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee daruufaysan ambaba oo ganacsiyadooda ay hadda nolol maalmeedkooda ay ku tiirsaneed maalinla ahayd oo laga xiray ganacsiyadoodii, in ay dabka u shidaan oo ay maxaanku idhaahdaa ka farxiyaan u istaagay. Waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada iyo maarkaysa xanuunka Allah naga qaado. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu xanuunka Ilaahay subxana wa taala inta naga qaado ganacsiyadeena aan dib u furanno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo howl ka geystay oo hal mar uu istaagay amba ka walaacay amba maxaan ku idhahdaa arrintan inay siday ku qabsoomi lahayd, dadkii ay kasoo fushay iyo qofkii u istaagay iyo dadkii masaakis ku soo baxay iyo qofkii kiilo beriis ku darsaday, Ilahay subxana wa taala ka abaalmariyo. Waxayna tusinaysaa tayada dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay iyo markaysaa dareenkooda. Wax cajiiba dadka sadaqadan baxsaday, dad badan oo ka mid inuu ganacsigooda xiran yahay, ha yeeshee lacag in yaroo ay jabkooda ay ku jirtay ay ka dhiibteen. Marka iyadoona lays haleeli karin oo masaajidii ay meelo badan oo laysku heli lahaa munaasabada laysku arki jiray aanay jirin, ayaa telefoon iyo meelaha qaarkood iyo WhatsApp iyo fariimo la iskaga diraya intaan kusoo aruurtay.
Intaa Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan, waxaa soo socda Ramadaan ayaa soo dhow, oo laga yaabo bandowga qaybo ka mid a xataa Ramadaanka inuu soo galo. Marka waxaan rabnaa idoo Ramadaan idoo bandow jirin ayaa sadaqo inta la urshaa dad la afurin jiray. Hadda way kasii munaasabsan tahay, way kaga sii habboon tahay. Fadlan, hawsha waa bilaaw, gabagaba maaha. Hawshaan sooma xirin, waa bilaaw ayaan leenahay. Walaalahayna kale ay xogta ku yar tahay amba maanta naga fog, qof kasta meeshada ha isku xilqanto. Muhiim aha halka inaan iskugu nimaado Bellville, inaan nimaado, inaad Bellville joogto ma aha muhiimadda. Muhiimadda waa baraaruga meeshaa joogto inaad ka baraarugtid oo ka kacdid ood qof wanaag walaalka oo baahin oo isleedahan baa kutumaysaan baad ka warqabtid inaad caawisaa muhiimadda tahay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa qof kasta uu istaag ka farxinta walaal kale oo muslim ah oo Soomaaliyeed, Soomaali muslim, iyo haddii aad sii gaarsiin karto ummadda kaleo bani aadanka ah aad ka farxin karto, dhammaan sharaf ayay noo tahay. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Allah ayaa mahad iska leh, allihii noo sakhiray barnaamijkan qiimaha badan ee tacaawunka ah. Waa markii labaad ee projectigan aanu fulino, alxamdulilah, reer Western Cape. Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ina haleeshiiyey inoona sakhiray inaynu caawinno dadka kale ee walaalaheen ee baahidu ay hayso, iyadoo weliba xilli adag lagu jiro. Waa sifada mu'minka inuu marka uu barwaaqaysan yahay iyo markuu dhibaataysan yahayba uu khayrka laasimo oo sadaqada iyo uu dadaalka badiyo. Aad baan uga mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay, khaasatan reer Western Cape oo runtii lagu yaqaanay mar kasta inay dal iyo dibadba walaalahooda kala caawiyaan. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Barnaamijkana waan sii wadi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u dardaarmaynaa dadka qof waliba deriskiisa inuu ogaado, insha Allahu tacaala. Dadku dad waxaa jira badan oo aan kor u lahayn, u sheegayn inay dhibaataysan yihiin, oon la ogeyn oo guriga iskaga xiran. Marka qof waliba deriskiisa, insha Allahu tacala, maxaa Rasuul sala alla alay slam wuxuu yidhi: qofkii isagu dherga deriskiisuna uu baahan yahay, iimaan ma leh qofkaasi. Marka waxaa la rabaa inuu qof waliba uu deriskiisa ka warqabo oo uu deriskiisa uu weydiiyo xaalkii siduu marayo iyo meeshuu joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibada iyo dhibaatada hanaga dulqaado. Ramadaankana Ilaahay subxana iyo musiiba jirin oo masaajidadu noo furan yihiin oo shaqadu noo furan tahay, Ilahay subxana wa tacala hana gaarsiiyo. Dadka inta ku dhimataan Ilahay ha u naxariisto, inta xanuunsana Ilahay ka dulqaado xanuunka. Hada wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr fara badan baa inoo qabsoomay. Waxaan runtii bacda shukri Illaahi subxaanahu wa tacaala aad ugu mahad celinaynaa walaalaha qayla dhaantan, Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Cabdullaahi uu soo jeediyey oo WhatsApp group yar oo ganacsatada reer Bellville ay ku kulansan yihiin uu ka sheegay, soo ajiibay, sida weliba quruxda badan uga soo qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mashruucani mashruuc waxa weeyaan lagu quudanayey ama lagu caawinayay dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee aan cashaawaqadahooda ku heli jiray waxa la yidhaahdo jornaatiga ama nolol maalmeedka iyo maalinkii la raadsado cashaawaqadaha, tiina ay u diiday bandoodan ay galeen darteed. Saas darteed waxaa la yidhi bal guryahooda wixii lagu gaadhsiin karo ha lagu gaadhsiiyo. Xidhmo waliba oo raashinkanina aad arkaysaan ka mid a waxay ka kooban tahay 600 oo ran. 600 oo ran oo 84 lagu dhuftay lacagtaas hadda waxa weeyaan 50,040 ran wey. 50,040 ran ayay noqonaysaa. Dad walaalo ah, qaar saddex bixiya, qaar bixiya, maxaa la yidhaahdaa, hal qof bixiya, laba bixiya, saddex bixiya ayaa barnaamijkan uu ku yimid. Sida walaalihii iga horreeyey ay sheegeen akhyaarta ahaa, qayladhaantani weli way taagan tahay, Ramadaanna wuu soo gelayaa. Ujeeddada aanu kilibkan u qabanaynaana ma aha inaan cidna ugu mana sheeganno, Ilaahay baan muxuu ahay aan gallad iyo ammaan aan kaga doonaynaa. Waa inaad ogaataan wixii aad isu keenteen in sidii loogu talagalay ay u qabsamaan kow. Midda labaadna waa inaad ku soo dhiirataan in walaalihiin aad soo caawisaan. Inta aan ka rabna waa intaa ujeeddadu. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, oon ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, sida ay akhyaartii horeba Ilahay uga baryeen, balaayada Ilahay inuu inaga dulqaado. Ilahay isagaa ina deeqi kara, Allah ina deeqo. Sharka iyo dhibaatada Allah inaga xijaabo. Cudurkan iyo caabuqiisa Ilahay inaga leexiyo. Muslimiinta baahanna Ilahay baahida ha ka saaro, isagaa awoodle subxaanahu wa tacaala. Intaasaan rabaa insha Allahu tacaala mawduuca inaan kaga baxo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.